Firdhiye uu cararayo, Nairobi buu tegey. Markaas wuxuu yidhi shacabka Qaatumo waa inay Xasan iyo Xamse ku faylaan. Hadda shacabkii reer Puntland iyo reer Laascaano waa isku akoon oo lacagta bisha waana laga wada qaadaa, waa isku dhayitaan oo dhakhtarku isku meel buu nagu dhayaa, waa isku qabri oo isku god baan ku jirnaa, waa isku dheecaan baxnay, waa isku dhaawac. Annagu Xasan Sheekh Maxamuud waa nala dirirsan yahay, dowladda federaalka nala dirirsan oo halkaasaan isku haysanaa sharci. Isagiina shacabki waa kala kaxeeyeyo, wuxuu yidhi shacabka reer Qaatumo waa inay Xamsiya Xasan ku faylaan. Bishii markay dhammaatay baa layidhi akoonka lacagta ku soo rid. Markaasaan sownagii kala baxnay oona la yiri Xamsiya Xasan ku daba fayla, dee isku akoon ma noqon karno. Markaas alfaaiso waxbaa kaa qaldan, haye kala siyaasad haye, laakiin isku dhaqaalay iyo isku ciidan baynu noqonaynaa. In adeer waxba isuma diidanin, annagu waxbaan daydayanaynaa, siyaasadeenaan Xamar ka dhex aragnay, laakiin lacagtu waa midaysan tahay, difaacuna waa midaysan yahay. Markaas bal buugagtii difaacyadan akhrinayaaye, Midowga Yurub maxay ku midoobeen? Bal maxay ku midoobeen Midowga Yurub? Waxay ku midoobeen inay isdifaacaan. Difaaca ma ku kala baxsan yihiin? Maya. Siyaasaddana ma ku kala baxsan yihiin? Maya. Dhaqaaluhuna ma ku kala baxsan yihiin? Maya. Waa ku noqdo, waxaan idhi halkaas buugaan soo aqriyayo sidaasuu qorayaa baa layidhi. Markaas adigu horta shaydaan baa tahay sidaadaba, adigu shaydaan baa tahay, bala abuur baa tahay. Lacagta qaaraanka soo dhiib, lacagta waa ku midaysana, dhiigga waa ku midaysana, laakiin siyaasadda waa kusoo kala horjeednaa. Anoo indhaha iska marmaranayo, meelaha iska taagtaagan baa dagaalkii Xasan iyo dastuurkii iyo bedelaadii bilaabatay. Awal waxaa igu hor laqdaarnaa ereyga la dhaho sanka san dhugufsan, sanka dhugufsan baa iskaga hordhigi jira dig warbal ka wareeg midkaan villada Wardhiigley ku jiraan u socdaay, iga hor leexo. Maya, ma duushaayo soo raabartii Faa'isa ahayd baa halkaan fadhiya. Ilaahay wallaahi inaan Axmed Oday ku sheeg nin iga celinayo ma leh. Waa anigii ma duushaa meeg isu fariista, taariikh halkaa hala soo fariisto. Ma duusha baa halkaan gabay, anigu gabay ma aqaana, taariikhdan aqaanaa baan dhahaa, taariikhdan isku jafnaa. Waxaa safkii soo galay, awal hal darbi baa ii bannaanaa, dhinacaana ma duushaabaa iga xigay, dhinacaana villa Wardhiigley baa iga xigay. Derbigaan dabada la gelaayay, laakiin dhinacaan goonida ah dharbaaxooyinka iyo budadka lagalama tiigsanaynin. Dhinaca waa laba dhinac baa la iga haystay, hal dhinacna waa ii fiyoobaa, dabadana derbi baan kula jira. Dhinacii kalebaa Sool Bari lasoo istaajiyey. Markaasa waxaa la leeyahay sool soolay Qaatumoy, soo orda, soo orda, Faa'isa halkaan fadhida. Saddex geesoo dagaal ah, dhinacaan waxaa fadhiya ra-iisul wasaarihii, dhinacaana Sool Bari baa iga fadhiisatay. Wajahadaydina waxaa soo aadismatay villa Wardhiigley. Dabri waa ereyga markaa bixiya aa iri derbiga dabada la gala reer Puntland, difaaciina xirta, waa ereyga la iga keenay. Babababa, war adiga Sooley maxaa rabtaa? War adiga maxaa kaa maqan? War anigi ninka maya, weligaa iyo Allaha iyo abutul cimrigaas anaa kaa dhigaya, anaa mas-uulka ah. Ma anigii shalay ku difaacay baad mas-uul iga tahay? Haa, anaa mas-uulka ah. War ma aniga dowladaabaad mas-uul iga tahay? Haa, anaa mas-uulka ah. War ma aniga majeerteenaad mas-uul iga tahay? Haa, anaa mas-uulka ah. Marka istacajab baa dhacaye, war ma haysaan idinka taariikhihii TikTok ka soo dhacay iyo wixii lasoo maray iyo foolxumadii iyo karaahiyadii TikTok lala soo dhex fadhiistay? Heer wuxuu gaaray ninka la leeyahay Garaad Mideeye inuu dhaho intuu halkaa soo fadhiisto, waxaad tirahdaan Majeerteen, may Majeerteen ma dhihin, wuxuu yidhi waxaa dhahdaa Harti ree Qalaf dheh. Labada geesiyaa ka taagan, dhinacaana Cabdi Xirsi baa ka taagan, dhinacaana ina Sheekh Cismaana ka taagan. Waa laba oday oo waaweyn oo labaduba Maxamuud Saleymaan yihiin. Ilmihii baa cashar loo dhigaya, waxaa lagu leeyahay waxaa dhahdaa laba dowladoodoo isgarab yaalla. Goormay dowlad noqdeen? Anigu dowlad dowlad dhistay baan ah oo Puntland baan ah. Goormay isku kay dhererisaa marka aniga iyada? Saddex tuulo ma isku kay dherarin kartaa? 36 degmo, saddex degmo, 36 degmo anigu ma isku kay dherarin kartaa? Waa la isku kay dhereriye. Miisaankaa la ila soo fuulay, waxaa laigu yidhi laba dowladood oo Harti ah. Waxaa la iga reebay dadkii Puntland ila dhistay oo Puntland ila lahaa oo dhan baa la iga reebay. Markaasa waxaa lasoo bixiyey Harti, waxaa la yidhi laba dowladood oo Harti ah. Mar labaad maxaa la iga reebay? Magacii Majeerteen baa la iga reebay. Waxaa la yidhi waxaad tidhahdaa ree Qalaf Harti dheh, waxaad dhahdaa reer Aadan Harti dheh, waxaad dhahdaa Cali Saleebaan, may waxaa Cawliyahan Cali Harti dheh. Waxaad dhahdaa baa layidhi laf Ciise Maxamuud ka mid ah oo jife ah oo Cabdi Xirsi Harti ah. Waa weydiiyo odayga Cabdi Xirsi intaa taleefon u diraa, waxaan ku yidhi adeer.
At least maxaa loo dhihi waayey Ciise Maxamuud iyo Cumar Xamuud iyo Cali Saleebaan iyo bal Majeerteenka ha laga cararee? Magacaa jumlada ah maxaa loo qaado? May adeer, magacaa waa nagu culus yiri, ma qaadi karno. Waa inaan jifo jifo u saarnaa dadka. Dadku waa inaan maskaxdooda ka dhaadhicinaa jifo iyo Harti wax u dhexeeya inay jirin, laba dowladood oo deris u ana wax u dhexeeya inaysan jirin, dowladda Puntlandna inay Harti tahay in loo sheegaa, tan Laascaano saddexda degmana inay dowlad tahay loo sheegaa. Bal arrintaas anigu kolley waa tafsiiriye, idinkuma aqaan. Soo dhawaa, soo dhawaa Safiira, soo dhawow.